Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Raalli ahaada, labada maalmood waxa ay disha internet xuma, qadka aada u liitaa, ma aqaan dhankayga miyaa, waa fahmi waaye. Taasaa keen dabcan barnaamijyada waqtiga iga baratay inaan soo gaarsiin waaye, insha Allah, laakiin xaaladdu waa iska hagaagi doontaa. Waxaa marka waad ku bilaabanaa kooxda Liverpool ku guuleystaan ka warqabna saxiix Alex Mac Allister. Haatana Fabrizio Romano, journalist caanka, wuxuu ku dhawaaqay Liverpool ninkan 5 sano contract inay la gaareen, sidoo kalena tijaabo caafimaad uu marayo. Waa sidii uu qorshe ahaa Liverpool intaan la gaarin 10-ka bishan Juun waxay rabaan Mac Allister gacantiina ku dhigaan, sidoo kalena ay soo bandhigaan. Argentineeskana kadib wuxuu iska aadaa fasax dheer iska aada. Waxay Liverpool rabtaa, qorshooda u yahay bisha July markii laisku soo laabanaya, xilliga fasaxa laga soo laabanayo, inuu tababarka toos ula bilaabo, qadka dhexena xilli hore ay sii xoojiyaan. Marka Mac Allister ma noqon doona saxiixa ugu dambeeya Liverpool dhanka qadka dhexe. Qorshayaal kala duwan u diyaarsan, sida dabcan Manu Kone uu ciyaaro kooxda Borussia Mönchengladbach wadaxaajood kula jiraan. Sidoo kale waxay rabaan Khéphren Thuram ka tirsan kooxda Nice iyo ciyaartooy kale. Sidaa darteed Klopp iyo kooxdiisa target koowaad ay gacanta kusoo dhigeen, laakiin socdaalka khadka dhexe Liverpool waa mid fog. Mac Allister markaan usoo laaban, Argentinaska inta wanaagsan kooxda Liverpool waxay ku qaadanaysaa in ka yar 60 milyan oo pound. Weliba waxaa la exactly 55 milyan oo pound ay ku qaadanaya, waa lacagta dabcan lagu jebin kara qandaraaskiisa. Sidoo kalena ciyaaraankan kooxda Brighton ka tirsan waa guuleystihii koobka adduunka Argentina u ciyaaray. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Mac Allister oo 24 jire, qadka dhexe Liverpool muxuu ka bedeli karaa? Sidoo kaletana ma ka wanaagsan yahay kuwa haatan ay haystaan sida Thiago iyo markii la dabcan la eego Henderson iyo Fabinho ayaa haatan saddexda lama taabtaanka Liverpool kusoo hareen? Laakiin bal Mac Allister ka war, Argentinaska muxuu kusoo kordhin karaa kooxda Anfield ku ciyaarto, ayagoo iska fasaxeen sidaan ka warqabno Naby Keita, Alex Oxlade Chamberlain iyo James Milner? Dhinaca kale, Sheekh Karim Benzema waa baxay dhankaas Al Itixaad, heshiis dagaal 2 sano contract uu qaatay, 400 milyan oo euro ayaa lacagtan ku baxaysa, wuxuuna soo idleysan ka warqabna 14 sano ka tirsanaa kooxda Real Madrid. Heshiiskan oo dhaco keliya waxaa ka xigta Karim Benzema dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya tago, kadibna tijaabo caafimaad u mara. Sida haatan The Guardian ee daabaceysa, Karim wuxuu doortay dhankaasi bariga dhexe, waayihiisa caaruuna kasii watay. Ninkan Ballon d'Or ku guuleystay Real Madrid isaga tagay. Sidoo kalena waxaa leeyahay kooxda Los Blancos waxay ku noqotay wejigabax markii uu Benzema qaatay go'aan cad oo ku aadan kooxda inuu isaga tago. Haddaba Al Itixaad waxaa le mid kamid a targetyada ugu saameynta badan ay kubadda cagta gacanta kusoo dhigeen haddii CR7 bilowga sanadkan ciwaanka ugu weyn uu qaatay Sacuudi Carabiya markuu imaaday. Haatanna signing-ka labaad ee ugu weyn waxaa noqonaya Karim Benzema oo toddobaadkan gudihii Sacuudi Carabiya tagaya, kadib lasoo bandhigi doono. Haliyagan waxaa leeyahay mar 35 jirka wuxuu doortay lacag. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday saaxiibu dhaawacaasi kastaba ahaatane 23 gool ayuu shabaqa gaarsiisaan ka warqabay dhammaan tartamada kala duwan. Marka Karim waa ku daaye, Al-Itixaad ayaana gacanta ku dhigtay. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain suuqa Yurub shidaas waxayna gacanta kusoo dhigeen Manuel Ugarte oo ka imaaday dhanka Sporting Lisbon oo ay kusoo qaateen 60 milyan oo euro. Sidoo kalena qalinka wuxuu ku duugay heshiis gaaraya June 2028. Marco Asensio maalmo ka hor ay kasoo qaateen kooxda Real Madrid oo si free ayuu ku imaaday, wuxuuna qalin ku duugay June 2027. Labadan ciyaartoy waxaa wakiil u ah Jorge Mendes oo heshiiskan dhameeyay. Saa darteed labada ciyaartoy tijaabo caafimaad ee marayaan, kadibna si rasmiya loo soo bandhigay. Marka aragtidiina ka dhiibta Ugarte oo qadka dhexe ka ciyaar, kubadda raacashadiisa fiicanta burburiye ah, iyo sidoo kale Asensio garbaha ka duula gacantiina kusoo dhigaan. Chelsea Ugarte waa iska daayay kadib markii loolanka lacagta uu cirka sare isla galay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay wadaa fursad dabcan ama chance ay kusoo qaadan karta Messi. Wadaxaajood culusa maanta ka dhex xarunta Barcelona waxaa kulmeen Laporta oo dabcan madaxweyne u ah kooxda Barcelona, wakiilka caanka Jorge Mendes oo isxilqaamaya si uu Messi kooxda Barcelona u keeni lahaa. Messi aabiis kulamo kala duwan dhaceen, laakiin waxaa la ilaa hadda wax dhab lagu heshiiyey ma jirto, sida Romano uu soo daabacayo shabakada Goal.com ay soo xiganaysa. Waxaa le marka fursadda Barcelona ay Messi ku qaadan karta way sareysaa, kadib markii xitaa guddoonka La Liga Spain ay sheegeen Barcelona in laga caawin doono qaabkii Leo ay kusoo qaadan lahayn, laakiin waxaa le wax hadda rasmi ah oo lagu heshiiyey ma lahan. Kooxda Barcelona waxay rajeynaysaa weeraryahankan Argentinaska inuu dooran doono garoon Camp Nou si uu dib ugu soo laabto. Sidoo kale lacagta Sacuudi Carabiya hortaalna uu iska diidi doono. Messi wuxuu soo macsalaameeyey kooxda Paris Saint-Germain bilowgii toddobaadka markuu kula guuleystay French Ligue 1. Haddaba 35 jirka ma isleediin qalqaalada Barcelona ee wadda awgeed ayaa lagu soo xerogelinaa, mise waxaa leedihi Messi lacag u jeeda dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya aada wuxuu ku biiray Hilaal oo lacag waali ka qaadan doona sanadkii siinayso lacag ilaa iyo dabcan 400 milyan oo euro gaaraysa? Marka Barcelona waxaa le game on, ciyaarta dib ay u bilaabeen, kulamo culusaa socdo oo la rabo farsamo ahaan sidii Messi lagu soo celin lahay, laakiin waxaa la sheekada weli waa fanoo la fari kama qodno. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Real Madrid dhankeeda markii aan fadhino, kooxdan waxay haatan doonteen ninka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Sadio Mane si uu badal ugu noqdo Karim Benzema, sida haatan shabakada caanka ee Fichajes ee daabaceysa. Mane waxaan ka warqabnaa suuqay Bayern soo dhigeen, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro. Waa ku dhowaad lacagtii ay bilowgii xagaagii hore.
Kusoo qaateen starkan Senegaaliska. Inkastoo Bayern uu kula guuleystay Bundesliga Jarmalka, haddana ma qanacsano. Saa darteed waxay Real Madrid oo lumiyeen Karim Benzema iyo Hazard iyo Marco Asensio waxay u baahan ciyaartooy dheeraade oo dhanka weerar ka ciyaari karaan. Saa darteed marka Los Blancos haddii ay bixinayaan lacagta Bayern ay ku doonayaan Mane, gacanta ayay kusoo dhigi karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo dhanka Chelsea markaan eegno, kooxdan dalab rasmi oo dhanka Real Madrid kasoo gaaray, sida haatan journalista caanka Florian Plettenberg uu daabacayo. Dalabkan wuxuu ku aadanyay Kai Havertz, 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro iyo dalabkan u dhexeeya lacago kale gadaal laga siin doona. Sheekadii ahayd 100 milyan ee Real bixinaysa si usoo qaataan Jarmalkan waxba kama jiraan ayuu dabcan le journalista lagu magacaabo Plettenberg. Jawaab waxaa laga sugi doonaa Chelsea haddii aqbaleys inay fasaxaan Havertz oo 23 jira. Sidoo kale Fabrizio Romano dhankiisana wuxuu leeyahay Real way ka go-antahay gacanta inay kusoo dhigaan Jarmalkan teed wanaagsan, halka Chelsea Havertz aysan celin doonin, laakiin waxay u baahan lacag aad iyo aad u sarreysa. Marka Blues 60 milyan oo euro ma dhaafsan doonaa ninka lagu magacaabo Havertz ayay su-aasha noqonaysaa. Dhinaca kale, ninkii Ilkay Gundogan wakiilkiisa wuxuu beeniyey sheekooyin ku aada inuu ku dhow yahay Jarmalkan kooxiisa Man City qandaraas kudhi inuu ka qaato ama inuu Barcelona ku biro. Wuxuu wakiilka lagu magacaabo Ilhan uu beeniyey dhammaan shabakadaha kala duwan Yurub wararka ay soo daabaceen. Wuxuu dhahay Ilkay keliya wuxuu diiradda saarayaa sida uu ku caawin lahaa kooxiisa Man City ku guuleysiga UEFA Champions League, si xilli ciyaareedkan uu qaada Treble Cup, kadib ayuu go-aan gaari doonaa. Gundogan adeerkiisa wakiil u ah, saa darteed adeerkiisa lagu magacaabo Ilhan Gundogan wuxuu leeyahay macmiilkayga hadda heshiis cid uu la gaara ma jirta. Man Cityna ma uusan la hadlin, koox kalena ma uusan la hadlin. Focuskiisa keliya wuxuu yahay finaalka Istanbul ka dhacay inuu kooxdiisa ka caawiyo, sarena u qaado UEFA Champions League. Jarmalkan waxaa farqaha ku dhagan Guardiola oo xitaa darisnimo u sheegtay: "Darisaan nahay, niyo igama tegi kartiin, hal meelaan wada degannahay, kooxdan isku maraan wada imaana, saxiixii kuwada ahayd waan kuu baahan oo Pep leeyahay." Sidoo kaletana Arsenal iyo Barcelona, AC Milan, kooxa kala duwanna starkan 32 jirka weeraro. Marka Gundogan wixii ka dambeeyay finaalaha Champions League oo 10-ka bishan Juune kadib ayuu go-aan qaadan doonaa mustaqbalkiisa ciyaareed halka uu noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Borussia Dortmund dhankoodana waxaa la sheegay waxay la kulmayaan Jude Bellingham oo ay leeyihiin: "Fadlan nooga dambeey wadaxaajoodka aan la gelina kooxda Real Madrid, ha nagu cadaadin kooxda Isbaanishka inaan kaa iibino." Ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxdiisu ka hormaray heshiis 6 sana ayuu Real Madrid la gaaray si uu toddobaadkii kaga qaato 300,000 oo lacagta poundka ah, laakiin culeyska jira waxay tahay kooxda Bundesliga Jarmalka waxay u baahantay lacag gaarayso 120 milyan oo euro markii ugu yartay in la siiyo, halka Real Madrid dhankooda ay rabaan lacagaha si bays kala duwan inay ku bixiyaan oo si toos u bixiyaan 80 milyan oo euro, inta kale soo hartana dabcan ay ku bixiyaan ama ay ku beesgarayaan sanadaha qandaraaska Jude ay la galayaan iyo guulaha kooxda uu la gaaro. Saa darteed waxaa leeyahay marka kooxda Jarmalka arrinkan ma aqbali doonto, waxayna ka rabaan ciyaaryahankooda tagay wanaagsan ninka lagu magacaabo Jude Bellingham inuu kaga dambeeyo wadaxaajoodkan, marnaba uusan pressure saarin maamulka Dortmund, sida haatan shabakad Sport Bild ee daabaceysa. Marka waxaa la sheekada way cuslaatay. Qorshaha Real wuxuu ahay bishan Juun markay bilaabataba gacanta inay ku dhigaan 19 jirkan, laakiin ilaa hadda wax 100% lagu heshiiyey ma jirto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Waxaa leeyahay dabcan kooxda Spurs macalinka Gariiga lagu magacaabo Ange Postecoglou oo kooxda Celtic ka caawiyay xilli ciyaareedkan saddex koob inay ku guuleystaan, heshiis ayay la gaareen, 3 sano contract uu ka qaadanaa iyo sanad kale uu saxiixi karo. Saa darteed marka Spurs ugu dambeyntii macalin la-aan way ka baxaysaa. Toddobaadkan gudihiisa aynu ku dhawaaqi doonaa qaadashada Postecoglou, sida haatan Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, naadiga RB Leipzig suuq waxay ka sameeyeen tilaabo surprise kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen weeraryahanka tayada wanaagsan Lois Openda oo xilli ciyaareedkan French Ligue 1 waqti fiican ku qaadanaya. Sidoo kale tan waxay la gaareen contract ku eg June 2028. Inkastoo AC Milan, Arsenal iyo kooxa kala duwan Openda baadigoob ugu jireen, haddana ciyaaryahankan 20 gool iyo ka badan French Ligue 1 xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyay kana tirsan kooxda Lens wuxuu doortay dhankaas inuu aado kooxda RB Leipzig, sida haatan dabcan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Opendan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Faransiiska ee dhowaan dabcan laisla arkay kuwooda ugu bandhiga fiican. Saa darteed marka kooxda Leipzig waxay ka mid tahay kooxaha Yurub business kaarka saraa sameeya, markastaba ciyaartoy ayay soo qaataan. Lois Opendan wuxuu galayaa booska uu baneeyay dabcan Christopher Nkunku, kaasoo Chelsea soo aadaya. Sidoo kale tani kani waa 23 jir. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka ka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninka lagu magacaabo dabcan James Milner ayaa toddobaadkan gudihiis tijaabo caafimaad u maray kooxda Brighton, wayna soo bandhigayaan, waxayna ku qaateen si bilaashe asigoo hal sano contract saxiixayo. Sidoo kale tan waxaa le Brighton Milner keliya ma soo bandhigayan toddobaadkan, Maxamedu Daudi oo asigana si free ay kaga soo qaateen naadiga Borussia Dortmund, Jarmal qadka dhexe ka ciyaar, 27 jire, asna way soo bandhigi doonaan. Marka isla toddobaadkan gudihiisa ayay labadan ciyaartoy si toos soo bandhigaysaa kooxda Brighton. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid ayaa dabcan fariin u dirtay ninka lagu magacaabo Wilfried Zaha oo weerar kaga ciyaara kooxda Crystal Palace ama garbaha ka duula, sida haatan Daily Mail ay daabaceyso.
Ciyaaraankan qandaraaskiisa wuxuu ku egay 30-ka bishan Juun. Sidoo kaletana kooxdiisa Palace weli qandaraas ku dhim uusan ka qaadan. Haddaba waxaa leeyahay dabcan Diego Simeone ayaa taageero gaar oo Wilfried Zaha, wuxuuna doonayaa gacanta inuu ku dhigo, inkastoo starkan u baahan mushaar fara badan in la siiyo, laakiin Atletico Madrid waxaa leeyahay waxay kusoo jeedinaysaa Zaha inay sii karto adeega UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambena kooxdan ciyaari doonta koobka horyaalada Yurub. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.